Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorame ayaa guddiga abaaraha ee Somaliland waxa ay maanta ku wareejisay deeq lacageed oo ay ugu tala gashay dadka ay abaaruhu ku saameeyeen Somaliland. Sidaa uu warbixintani magaalada Boorame nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil.
Munaasabadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn isugu soo dubariday ayaa waxa ujeedadeedu ahayd qaadhaan lacageed oo Jaamacadda Camuud ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato abaaraha baahsan ee ka jira gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxay ku wareejisay guddiga taakulaynta abaaraha ee Awdal iyo Salal. Munaasabadaasi oo ka dhacday xarunta weyn ee Jaamacadda Camuud ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo ardayda Jaamacadda Camuud, guddida taakulaynta abaaraha ee Awdal iyo Salal, culimaaudiin, salaadi iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu soo martiqaaday. Intii munaasabadaasi socotay halkaasi khudbado kala duwan laga soo jeediyey ayaa waxaa si weyn loogu dheeraaday taariikhda faca weyn ee Jaamacadda Camuud iyo guulaha hortale ay ka gaadheen dhanka waxbarashada. Hadaladii goobtaasi laga jeediyana waxay u dhaceen sida tan.
Ujeeddada xafladdan inaan u qabanayna waxa weeye, maaha mid siyaasad iyo wax kala midna maahina, waxa weeye inaan ku wareejinno guddida wixii taakula annagu ma aan karaynay, lacagtii taakulaynta ahayd ee ardayda iyo macallimiintuba ay iska soo gooyeen ean ugu talagalnay abaaraha. Lacagta horta qadarkeegu waxa weeye 45 malyuun shilinka Somaliland oo 6,000 oo doolara.
Waa kuwa ka shaqeeya muxuu ahaa xeebaha iyo meelaha looga baahan yahay, waa kuwa dhakhtarrada ka ah, waa kuwa neersiska ka ah, waa kuwa muxuu ahaa fayadhowrka ka ah, waa kuwa halkaa ka shaqeeya meelaha. Horta ogaada.
Horta dad walaalaa baynu nahay, dad muslimiina baynu nahay. Dhammaanteen waxaan u adeegaynaa ubadkeenna, ummaddeenna iyo qarankeennaaan u adeegaynaa.
Waxaanan dee isugu nimidno halkani inaan ku wareejiyo maxay ahayd guddidii abaaraha oo Sheekh Cabdilaahi iyo guddoomiye iyo Maxamed Daahir Dhawal ay joogaan. Waa intaa iga guddooma.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Lacagtana waan inaga guddoonnay. Ilaahay dadkaan u geynayna ha barakeeyo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga nagu xiltiro. Hal dardaaranna ubadkaan odhanayaayo, ayaamahan waxa weeye waxaa laga ooyaa tahriibta dadkii ku dhintay, iyaynu u wada murugaysannahay, bal inniga iyana niyadiinna gelin.
Abaaruhu waa shay dabiici ah oo Ilaahay uu ka dhigay bini'aadmiga inuu kaga aargoosto. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi wathamaraati wabashiri saabiriin. Macnaa waa wax sunan Allah alkowniya oo soo jirayey. Mar abaar baa imanaysa, mar barwaaqaa imanaysa. Waxaasina waa dadka, hadduu dadku ahaaduun abaaruun ku jiro wuu dango'ayaa, hadduu barwaaqo uun ku jirana wuu kibrayaa oo uu baaba'ayaa.
Aad iyo aad iyo aad baan inagu bogaadinaynaa, aad baan inagu mahadnaqaynaa. Waxaan Ilaahay inii weydiinaynaa halkii aad ka soo saarteen inigoo dadkiinna wax taraya in haddii la yidhaahdo wax ka badan Ilaahay iniigu bedelo, haddaad arday tihiin iyo haddaad shaqaale tihiinba.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay ardayda, anuu iskuulkan waxaan soo galay 65-kii qarnigii hore oo intermediate ka soo galay. Calaa ayati xaal, waxaan idin leeyahay tacliim baa laydinka rabaa, tacliinta isdhiganin, aqoon baa laydinka rabaa.
Sidoo kale guddida taakulaynta abaaraha ee Awdal iyo Salal oo ay kaashanayaan ururka samafalka ee Towfiiq ayaa 56 beerood oo ku yaala galbeedka magaalada Boorama u qodaya dadka danyarta ee ku nool xaafadaasi Haya Yaabe oo wakhtigan u baahan in la gacan qabto.
Annagu haddaan nahay ururka samafalka ee Towfiiq aan ka qodi doono 56 beerood oo beertiiba loo qodi doono 5 saacadood, insha Allahu raxmaan. Lacagtaa beeraha lagu qodayo, insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ka timiday hablo muxsiniina oo ku nool waddanka Kuweyt oo gabadh walaasheena oo Soomaaliyadii ay wakiil annaga nooga tahay.
Deeqdaasi waxay ka timid hablo muxsiniina, waxaa lagu soo hagaajiyay ururka Towfiiq. Towfiiq baa annagoo guddida abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salalna soo gaadhsiisay. Annaguna waxaan garanay in deegaanka lagu qodo. Dadkii la soo baxay Ilaahay ha ku anfaco, maalinta la qatan yahay Ilahay ha ku anfaco, ummadda loo qodayana kuwii kadbada Ilahay uga dhigo, Ilahay kadbada uga dhigo. Maadaama xilligii roobka, xilli roobaadka aynu joogno, waxaan goosanay in ummadda beeraha loo qodo.
Cagaftii iyo annagii haddaan guddidii beesha hayaaba nahay waan la wareegnay. Ilaahay inigana hayniga jisaa isiiyo oo xasanaadka Ilaahay haynoogu deeqo.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama.